Madaxda dhaqanka, odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha degta gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer oo magaalada Hargeysa iskugu timid kulan ballaadhan ayaa taageero u muujisay musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo musharax Cabdilaahi Maxamed Rooble oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee gobolkani Maroodi Jeex. Waxaana xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda beeshaasi sheegeen inay taageero ballaadhan u hayaan labadaasi musharax, iyagoona dadka isku deegaanka inugu baaqeen labadaasi musharax loo muujiyo taageero ballaadhan oo codka lagu siinayo.
Waxaanu u qabannay beesha Ciise Muuse dhammaan ee deggan gobolka Maroodi Jeex, annagoo ka duulayna labada xildhibaan ee kale ah Cabdilaahi Maxamed Rooble oo golaha degaanka ah iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha wakiilada ah, labadubana ka sharaxan yihiin gobolkan Maroodi Jeex. Waxaanu Ciise Muuse marti uga nahay dhammaantood wixii hadhaaya ee ku hadha gobolka Maroodi Jeex ayaanu marti uga nahay, annagoo aad iyo aad iyo aad iyo aad si qiimale ugu mahadnaqayna Ciise Muusaha yeedhmadayadii ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waa kaa.
Nin waliba halkuu xaafaduu ka yimi ama qoys ha u eego ama qolo ha u eege, dee in codsigaa kula noqdo iyo fulintiisa ayuun baynu ku ballamaynaa inagu waajiba.
Inamada halkaa aynu maanta hadalkooda aynu lagu calayma saaray, anigu waan idin ducanay. Horta Ilaahay ha idin aqbalo ducadaasoo Ilaahay idin soo saaro, Ilaahay ha idin soo saaro.
Ninkaa noola timaadeen, Ilaahayna ergaan idinku tegaynaa, Ilaahayna ergaan idinku tegaynaa. Dhaqdhaqaaqa wixii aanu qaban karaynayna waanu qabanaynaa.
Waxa weeyaan, war codkaa haddii aadna weydiisatay, codkaasi waa naga bixis wey, waa bixis codkaas, waana ku qasbannahay. Hiil iyo hooba waa idinla barbartaaganay.
Maanta la keenay ee halkaa la soo joojiyey waxa weeye wax hore oo wax qaaliya bay qaban doonaan. Labadiina baan u aqoon dheer baan u leeyahay.
Hadda waxaan leeyahay rag badan bay inoo sharaxan, waa laydiin iman doonaa. Raggiina la marti qaaday, cod rag dheenayaa iman doona. Laba qowl ma lihin, laba sharafteenna hadhinina. Raggaa hore inoo yimi uun baynu cod wixii la helo siinaynaa.
Marka anigu waxaan lahaa halkan baa laydinka rabaa Cabdilaahow, waxaa laydinka rabaa qorshaa laydinka rabaa. Codku waa qaali maanta, maaha sidii kale hore maaha. Aniguna diyaar baanu idiin haysaa, salaadiintu ku ballan qaaday, waa idin diyaar.
Inamadaa insha Allah ay doorashadaa Ilaahay u rumeeyo, inana aynu dadaalno.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa beesha Maxamuud Jibriil ee maanta noo samaysay xafladda quruxda badan ee ah in laysku weydiisanayo, maxaan ku inaan arrintaa dad wixii ku soo hadha Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ku soo hadha, inkas cid kastaba ahaadana, beesha Ciise Muuse anigu sida odayaasha hore ka dhawaajiyeen waanu idin siinay.
Labadaa inan oon u eegnay hadday aqoon tahay, hadday karti tahay, hadday diin tahay iyo hadday akhlaaq tahayba, aada iyo aad buu reerku uga fikiray. Shirkeennani aada iyo aad buu mahadsan yahay.
Ugu dambeynna munaasabadaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Yaasiin Xasan Cabdilaahi, oo mahad celiyey xubnaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ducada Ilaahay ha ajiibo. Codkii aanu idin weydiisanay ee aadna siiseenna waxaan leenahay guddoon, marxaba guddoon Ilaahay iidankii. Aad iyo aadna waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim in marka Ilaahayna soo saaro, haddii Ilaahay idhaaho, waxaa Somaliland u dana ayaa reerkana u dana, inaanu arrintaa ka shaqaynay Ilaahay iidankii ayaanu ballan qaadaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.